26-ka bisha Oktoobar sanadka 2019-ka waxaa guud ahaanba dalkan Itoobiya ka socda ololaha dhiig shubista, kuwaasoo goobo ka mida magaalada Jigjiga ay bulshadu dhiigga si iskooda ugu deeqayeen, sida xarunta ka ah Jaamacadda Jigjiga, xarunta dhallinyarada ee Haabana iyo xarunta bangiga dhiigga dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaanu waraysi la yeelnay qaybaha kala duwan ee bulshada dhiigga shubayey, dareenkoodana waxay u cabireen sida tan.
Waxaan imanay inaan dhiig bixino, like dadka u baahan. Waxaa jira dad qaar like markay dhalayaan oo kale, markay shil galaan oo kale ay dhiig u baahdaan.
Annagoo ka mid ah shacabka ku nool magaaladan Jijiga, waxaannu ka qayb qaadanaynaa si ma garanaysaa mutadawacnimo ama ma garanaysaa fii sabiilillaahi ah inaan u shubno dhiigga annaga xalaasha ah si loogu badbaadiyo naf.
Faa'iidada uu jidhka dhiigu u leeyahay qofka bini'aadamka waxaana meesha kusoo koobi karo ma jiro. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kastoo isku howladay barnaamijkan dhig ururinta, run ahaanta oo ah humanitarian deed ah, wax humanitarian action ah, waa wax sidiqa oo ajir aad ku helayso, bulshadana ugu faa'iidaynayso. Laga yaaba maanta dhiigana aad shubtay maanta hooyada ina maanta aad ku lagu badbaadiyo ama walaalka lagu badbaadiyo ama walaasha lagu badbaadiyo. Marka bulshada deegaanka oo ugu horeyso dhalinyarada, waxgaradka, cid kasta waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan.
Marka waxaan leeyahay cid kasta oo awooda inay shubto ama dhiigooga uu yahay dhiig la shubi karo inay ugu deeqaan, because sadaqada keliya eed sadaqaysan karto ayaa dhiiggaada ood shubto.
Waxaan leeyahay u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliya ama cid kasta oo dhalinyaro ah oo caafimaad qabto oo jidhkoogu caadi taam yahay inay hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee xanuun dhakhtarada la keeno ay dhigooga ugu caawiyaan.
Sidoo kale mas'uuliyiinta halkaasi dhiigga ku shubaysa waxaa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf, oo halkaasi isagu dhiiggiisa ku deeqayey. Kadib markuu soo dhammaystay dhiig shubistii ayaa waxa uu nooga warbixiyey ujeeddooyinka iyo ahmiyadda laga leeyahay.
Ilaa 10,000 oo qandi oo dhiiga in hal maalina lagu ururiyo, taas oo ay tusayso in baahida dhiigga ay u baahan yihiin bulshadu, baahida ay u baahan yihiin dadka dhiiggan u baahan in laga ururiyo, taasoon culays aan isla saarano. Ka deegaan ahaana ay qorshe inoo tahay hal maalin qudhaata ilaa 450 qandi oo dhiiga inaan ururino. Taas waxaa sii dheer ilaa 2,000 oo qof oo la qoro, taasay sanadkiiba saddex jeer regular donor kuwa loo yaqaano ama kuwa dhiigga shubaya saddexdii biloodba mar, taas oo laisla leeyahay bulshadu inay dhiig shubka ay ka dhigtaan caado, ay waxba ayna ka cabsanin, waxbana una u dhimaynin, laakiin faa'iido badan u leeyahay qofkii u baahnaanaya. Waayo qof gaadhi shil galay ayaa dhici karta, qof operation galay ayaa u baahan kara, qof hooyo dhiigaysa oo dhalmo ku nafbaxaysa ayaa u baahan karta.
Ugu dambaystii agaasinka bangiga dhiigga dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Siyaad Nuur, ayaa waxa uu nooga warbixiyey ujeeddooyinka iyo faa'iidooyinka bulshada ugu jirta dhiigga, waxa uuna yidhi sida tan.
Maanta waxa weeyaan saan u ballansanayn maalmaha oo dhan waxa weeyaan la wacyigelinayay, hawsheeda lagu jiray, goobaha kala duwan iyo tviyada laga wacyigelinayay. Waa maalinka dhiig ururinta ee waxa weeyaan guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanka, la qorsheeyey in 10,000 oo waxa weeyaan qandi ama unit oo dhiig ah waxa weeyaan lagu shubo guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaankana 500 oo qandi lagu shubo. Sidaa daraaddeed goobihii loogu talagalay saaka 12-kii subaxnimo ama 6dii subaxnimo laga bilaabo ilaa hadda waxa weeyaan si fiican bay u socdaan. Qofka dhiigga shubaya waxa weeyaan faa'iido badan baa ugu jirta. Faa'iidada ugu badan ee ugu jirta waxa weeyaan waa sadaqo lillaah. Sadaqadu waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Waa qofka waxa weeyaan waxa uu bixin lahaa waxa ugu qaalisan oo bixiya waa dhiig. Guud marka waxaan leenahay ka lagu shubayo iyo ka shubayaba faa'iido uu leeyahay. Halku dhiga maantu waxa weeyaan ku badbaadi dhiiggaaga naf u baahan.
Halkani waa goob ka mid ah goobaha dhiigga lagu shubayo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ololahan dhiig shubista oo guud ahaanba ka socda dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa laga qabanayaa magaalooyinka waaweyn ee dowladda deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa laga qabanayaa ilaa saddex xarumood oo ay dadku ku deeqayaan dhiiggooda. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.